In ka badan 60 arday oo dhammaysatay xanaanada carruurta ayaa maanta ka aflaxday Muqdisho International School, waana dufcadda 12aad. Ardaydan ka qalinjibisay qaybta xanaanada iskuulka waxay u gudbeen qaybta dugsiga qur-aanka ee hingaada. Maadaama ay maanta tahay maalin u gaar ah ayaa waxaa lagu ciyaarsiiyey goob ka mid ah goobaha loo dalxiis tago. Maamulaha guud ee qaybta xanaanada, Macalin Axmed Maxamed Yuusuf, ayaa sharaxay sida loo tarbiyeeyey carruurtan iyo juhdiga ay ku bixiyeen.
Tabaaraka wa tacaala kulanka naga soo qaybgeliyey. Sidaan filahayo, ardadu waxay u diyaarsan yihiin inay soo bandhigaan waxyaabihii ay ku soo barteen xanaanada waqtiga ay soo joogeen, oo maanta insha Allahu tacaala waalidin doonaan ducooyin iyo adkaaro dhowr ah iyo axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qaybta hore barnaamijka.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Muxudiin Galad Shil Ducaale waayahay. Sidoo kale ardaygaas wuxuu aqrin doonaa kutubka meel allaala meeshii loo furo oo insha Allahu tacaala uu soo baxdo nasiibkiisii.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Qaar ka mid ah waalidiinta oo goobjoog ka ahaa munaasabadda ayaa u mahadceliyey maamulka iskuulka sida uu gacanta ugu hayo uguna tarbiyeeyey carruurtan.
Waxaan hubaa ama aan aaminsanahay runtii muddo 2 sano ayaan ku xiranahay hadda iskuulka oo carruur ayaa ii dhigata. Runtii carruurtaas waxyaabaha ay faa'iideen wax badan oo aan la soo koobi karin waa. Tusaale ahaan, waxa ugu horreeya ay faa'iideen waxaa ka mid ah, haddeer markay carruurta halkan taagnaayeen, waxaa macallinka ama ustaadka uu noo sheegay laga bilaabo haddeer inay diyaar u yihiin, inay u diyaar garoobeen inay salaada dukadaan.
Mar afraad, maamulka iyo macallimiinta madarasada waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idinla garab galo.
Shire Salaad Cawke, maamulaha guud ee madarasada, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen carruurtan, isagoo u mahadceliyey waalidiinta.
Maanta dufcaddii 12aad ayaan joognaa. Maalin dhawood waxaan wax u dhigaynay ardaydii qur-aanka iskoolkaan u dhigaynay. Bisha hadda Janaayo ama Febraayo xafladda ugu weyn oo lagu maamuusayo qur-aanka kariimka ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo, ayadana haddii insha Allah. Marka xafladdan waxaan leeyahay ka soo qaybgalkiina waa ku mahadsan tihiin. Ubadkayga ama carruurtayda iyo macallimiinteyda waxaan leeyahay waad guulaysateen, guusha sii wada. Waalidow, waa bilowgii asaaskii hore waaye, insha Allah nala sii wada, garabkeenna gala, Allah idin barakeeyo, waa ku mahadsan tihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madrasadan waa unique, waay keligeed waay, waana waa gaar madaarista dalka Soomaaliya ka jira, ama waqooyiga ha noqoto ama bariga ha noqoto ama bartamaha ha noqoto ama koonfurta ha noqoto ama galbeedka ha noqoto, Soomaaliya oo dhan haddii la isku daro waa madraso ka duwan waay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.